Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Maxaa ka soo kordhay safarkii siyaasadeed ee Axmed Madoobe uu ku tegay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland? Miyayse kulmeen Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni? Maxaase ka jira in madaxda mucaaradka uu hogaaminahayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay tegayaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi? Maxaa ka socda guud ahaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay safarka Axmed Madoobe, kulamo halkaasi ka dhacay iyo waxyaabaha looga arrinsanayo, qorshayaasha ay maagan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, gogasha taalla magaalada Garowe ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa maxaa ka jira inay u yeedheen madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Maxayse ka maaganaayeen? Firdhiyese muxuu ka yidhi dalabka uga tegey Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni? Miyuu aqbalay inuu ka qayb galo gogasha ay doonayaan inay ama shabaqa ay doonayaan inay ku tuuraan madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo iyadana ka dul istaagi doonaa tegitaanka Axmed Madoobe uu tegey magaalada Garowe maxay uga dhigan tahay Villa Soomaaliya oo si weyn u kala haysay waayihii dambeba Jubbaland iyo Puntland ama Garowe iyo Kismaayo. Labadan hogaamiye ayaad ogsooneydeen in khilaaf xooggan uu ka dhexeeyey, taasoo dowladda federaalkuna ay laba dhinac u kala haysay, sababkuna iyadoo uu ku bilowday khilaafka u dhexeeyey khilaaf soo kala dhexgalay Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsho u ahaa. Haddaba maxay uga dhigan tahay heshiiska Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni xagga dowladda federaalka marka laga qiimeeyo xilligan uu ku soo aaday iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadeed, isdiidooyinka iyo waxyaabaha la isku diidan yahay ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara haddaad nala siyaasad tahay weeye. Haddii aadan nala siyaasad ahayna horey uga soco, waxbaa saari haddaad u baahato. Aragtidiinu waa noo muhiima, qaybta commentiga noogu reeba. Aynu ku bilowne Axmed Madoobe maalmihii ugu dambeeyey waxaad ogsooneydeen inuu ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Arrimaha halka uu tegay laba arrimood bay ahayd. Kow, in la baabi'iyo oo ay heshiiyaan oo ay ka heshiiyaan waxyaabihii Deni iyo ay isku hayeen Axmed Madoobe. Qodobkaas ku daahi mahayo, horeyna waan uga hadlay, ummadduna waa ogsoon tahay. Waxaan rabaa inaan si fiican u dul istaago kulamadii ay qaateen ama ka dhacay magaalada Garowe iyo sida loo soo dhaweeyey Axmed Madoobe, halka uu ku sugan yahay iyo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni inay kulmeen. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ilaa iyo waqti xaadirkan ma aysan kulmin, sida ila lagu kalsoonaan karo ay ii xaqiijiyeen oo Garowe ku sugan. Axmed Madoobe waa la soo dhaweeyey, hoteelkii loo qabtay baa la dejiyey. Ilaa hadda oo inala hadlayo oo caawa siqdhacaa wax kulana oy qaateen oo saxa oo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay qaateen ma jiro, oon ka ahayn xog waraysi guud iyo salaan iyo soo dhoweyn aan ka ahayn oo ay wada qaateen ma jiro. Axmed Madoobe dadkii kale isaga xulufadiisa ahaa, siyaasiyiintii la socotay iyo intii waxaa weeye reer Puntland ahayd ee wasiiradii iyo kuwaas iyo siyaasiyiinta iyo ganacsato iyo odayaal dhaqan iyo waxa weeye kuwaasaa yaa u kala waxa weeye yaa kusii qulqulaya oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe ugu tegahaya oo kula soo sheeg. Adu waa sheeko odayaal sheekaysta weeye. Wax qorshoo ilaa iyo hadda ay soo saareen ma jirto. Waxaa laakiin meesha laga karkarinayaa in labadooda horta ay heshiiyaan oo ay u heshiiyaan habkii ay Xasan mar kale uusan ugu soo laaban lahayn kursiga, iyagana qof ay ka midaysan yihiin uu markaasi ugu tartami lahaa. Walow Axmed Madoobe uu yidhi waan tartamaya, ninka la yidhaha Siciid Denina dee marka horeba uu tartamayey oo tribka horena uu tartamaya, haddana waan taaganahay uu leeyahay. Waxay u tashanayaan in doorasho Muqdisho ka dhacaysa ay u tartamaan, iyagana Muqdisho ma tegaynay leeyihiin oo wakaasoo dowladdii federaalka ahayd way ku gacan saydheen oo raggii talada hayay ee doorashada soo socota qabanqaabinayay ee la rabay inay garwadeen ka noqdaan doorasho lagu wada tartamo waxay leeyihiin in kulama fadhiisanayno oo maantao dhan aflagaadada waa tuug iyo waa garac iyo wax walba ay maantao dhan kasoo yeedhayso. Waad ogsoontihiin intiina badanba. Si kastaba Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni qorshahooda Garowo waa keliya sidii waxa weeye loo fashilin lahaa Xasan iyo Xamse qorshayaasha siyaasadeed ee ay wataan. Intaas baa ugu muhiimsan oo ay u joogaan. Ilaa iyo haddana wax u suurtagalay male, laakiin shirka iyo waxa ka soo bixi doona markay shiraan iyo nuxurka ay ku dhawaaqi doonaan waxa uu noqon doonaa oo keliyuun kooxda noocaasee noocaasee noocaasa dalkii la degtay ee sidaasee sidaasa, dalkii raranaysee saasee saasa, waa sida ay u dhihi doonaan iyo afka ay ku hadli doonaan, taa unbuu noqon doonaa.
Natiijo ummad Soomaaliyeed lagu mideeyo oo hadaf saxan leh oo toosan oo togan lagama sugayo inuu ka soo baxo. Waa nimanka 3 sano say duurka ugu kala maqnaayeen iyagoo dhukudhukublow afka iskaga galan la arkay. Wax allaale waxay ku kala maqnaayeenna waa labadii dad iskugu dhaweyd markay siyaasiyiinta la dhehee. Wax allaale waxay ku kala maqnaayeenna kaale sheeg adugu. Nin walba Xasan buu dhuumanayey. Markay Xasan isku dhaceenna waxaa la yidhahaye waa ninka Xasan waxa weeye waa tug, aan iska celino. Waa nin walba u kala dhumanay, weliba Axmed Madoobe, weliba Axmed Madoobe. Taasi waa middaa hortoo natiijo saxa oo laga sugayaay oo Garowe ka soo baxaysaay ma jirto. Waxaa dhinaca kaleeto ay damceen in Firdhiye ay ku luga xaabsadaan, ku lug waxaa weeye martaan oo ay ka dhaadhiciyaan kaarar ay wataan oo ay bulshada ku abaabulayaan oo la yidhaahdo Daarood baa duulaan lagu yahay, Jubbaland baa la weerarayaa, dhulka Jubbaland baa la qaadanayaa, waxa weye Hawiyaa duulaan inagu ah oo Jubbaland inaga xoogaya, aan iska celina ah bay damceen inay ka dhaadhiciyaan Firdhiye. Firdhiye dalab u direen, waxaa la yidhi Firdhiyow noo imow oo waxa weye Garawe imow, aan tashanno siyaasadda. Waad aragtaan waxa weeye Daarood waxa weeye malaha saamigii uu lahaa ma haysto, Soomaali waa 4.5 weeye, matalaad inagu ma haysano, waa ina waxa weeye aada imaato. Iyagoo markaa xaqiraya ra-iisul wasaaraha dhan ee ummadda ugu dheer, ugu dheerar badan, iyagoo xaqiraya. Firdhiye wuxuu yidhi war waxaad waddaan aan u garan maayo, waxaad sheegaysaan iyo waxaad wadaan iyo isku ul xataa ma nihinba, isku wadab xataa qaadi mayno, isku shuqul ma nihin. War waxaad wadaan annaga hanala soo aadina buu yidhi. Annaga SSC Khaatumaa nala yidhaahdaa, maamul goboleed cusub baan nahay, dowladda federaalka dana badan baa nooga xidhan, kama maarano, wayna aqoonsadeen, wayna garab istaageen. Adeer idinka waxa weeye waxaad wadataan iyo waxa inaga maqan gaarkiisa u raadsada. Daarood haddaan wada nahay khasab maaha inaan Daarood iyo Hawiyuun aan u kala goodino maanta maaha. Dowlad federaal baa inoo jirta, ninkii dantiisa ka dhex arkow aad, ninkaan dantiisa ka dhex arag ee aan la socon karin dee waxa weeye danihiisa wuxuu ka dhex arkaya ha raadsada buu yidhi. Firdhiye waa ku xumeeyey, wejigabax ballaadhan bay kala kulmeen madaxda SSC Khaatumo oo ay doonahayeen inay shabaq waxa weeye qalloocsan oo hadduu qofku ku dhaco uusan ka dhex bixi karin inay ku tuuraan bay rabeen, daraq ay ku siiyaan. Wayna yaqaanaan oo nimankan qorshaha way yaqaanaan, weliba Axmed Madoobaa yaqaanaan waxaa inuu qofkan suuban ee wanaagsanee toosan intuu soo qabta meel uusan ka dhex kici karin oo lugaha u geliyo, kadibna uu ka danaysto. Wuu yaqaana Axmed Madoobe. Saciid Deni buu intuu ku dangaadhay oo Puntland uu ku dangaadhay oo ku dangaadhay oo ku dangaadhay, yaa markuu dantoodiisa uu ka gaadho xagga intuu maray buu yidhi Xamse iyo magacow Xasanow, anigu dhinaca kale walaalkay baaba dhinaca kale ka taaganahayba, waaba ka ninkii shalay la garab taagnaa maaha. Saddexdaas sanayd ogsoonaydeen waxaa lagu kala maqnaa waxay ahaydun war Saciid Deni haddaan ahay waa laiga galdaran yahay, Axmedow shalay waan ku hiilinaya kaalay oo hiili iyo ku hiilin maayo uu ka tegey. Ugu dambaynna isagoo kaca kufayo xataa kici karin wakaa isku dhiibay Deni ee yidhi waxaa in adeer uu yidhi waxa weeye hoosta ka galay. Deni inuu diiday ahayd, inuu diiday ahayd. Daaroodnimadu haddayn qof walba wax u goynaynin oon loo dhannayn ma ahay waxa weeye macquul ma noqonayso. Waxa weeye ninba markiisa inay wax u geysay ahayd. Haddii Deni maanta laga khaldanaa oo dowladda federaalka tabasho ka qabay, dhowr jeerna gogol u dhigay oon makhraati uga kacayo inuu yidhi Xasanow aan wada fadhiisanno, aan garnaqsanno, madaxweynahana uu ka gaabsaday oo Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa ka gaabsaday, waxay ahayd saaxiibkiisi waa gar iyo galdarraba inuu u heliyey ahayd. 3 sano iyo bar buu gafuurka taagay oo dhinaca Xasan uu ka taagnaa oo dhuuqay. Markay xilligii doorashadii soo gashay oo waxa weeye uu rabo inuu dhooqaysto ayuu yidhi Puntland way maqan tahay, SSC na waxa weye lama aqoonsanin, gogashii madasha laguma soo darin, sidaa awgeed gogol Daarood ka wada maqan yahay ma fadhiisan karo, oon waxba ka jirin. Yaa maskaxda laga ciyaaraya, aqliga laga ciyaaraya, yaa lagu ciyaaraya, yaa wax ogeyn? Carruur iyo haween baa loo sheekeynaya xaafadaha jooga miya? Taas marka waa middaa natiijo waxle kama soo baxayso. Firdhiyana wuxuu yidhi war aniga shuqulkuma lihi buyi, ninkaa darwiishka SSC Khaatumale baan ahay, halkaas dadkaasaan hogaamiyaa, dowladda federaalka annaga maanta dan noo ah, ummaddaa Soomaaliyeed waxay isku dardarsatay baa dan noo, halkaasaan aadaynaa buyi. Anuu Firdhiyaan marka garab taagana, Firdhiyaan taageersanahay, mawqifkiisaabaan taageersanahay, oo waxaan taageersanahay in maanta matalaad Daarood ka maqan inaysan jirin baan anigu waxa weeye taageersanahay, oo Xamse uuna matalo. Hadday siyaasaddii qalloocday oo laba wiil oo waxa weeye jid iyo jahadiida ay jaabka u gashay, jid iyo jahadiid weeye, hadday jaabka u gashay, annagana ummadda Soomaaliyeed waxaan cod dheer ku gaadhsiinayna, weliba bulshada Daarood aan cod dheer ku gaadhsiinayaa, waar wax matalaadoo inaga maqan ma jirto, wax matalaada oo inaga maqan ma jirto. Si fiican u dhegeysta.
Matalaad inaga maqan oon meel u doonanayna ay ma jiro. Waa layna matalaa, Xamza ayna matala, waa ra-iisul wasaare, waa ninka aqoon-yahanka Daarood, isaga waxa weye 4.5-ka ku matala. Wax inagaga maqan dowladda federaalka ma jiro. Wixii tabashaa oo dowladda federaalku ay leedahay oo ama musuq maasuqa ama waxa weeye ay samaysay waa baab kale, ninkii dhaliilaya waa u furaya. Beenna ma dhahayno, musuq maasuq dowladaan lahayn ma jirto adduunka aan lahayn, laakiin waa lagu kala badan yahay. Dowladda hadday musuq maasuq gashay, hadday waxa weeye dad bara kicisay oo xarumo dowladeed ay xoog kaga kicisay, hadday waxa weeye ay canshuuraad soo kordhisay, hadday qorshahaa samaysay, haa, qorshaha ninkii wata waa baab kale, waa u furaya. Laakiin wax annagana laguma abaabuli karo, annagoo maanta Ilaahay cilmi iyo aqoon iyo aqliba na siiyey. Daarood baa matalaad la-aan haysay. Ninka intaad aragtay dheerar baxee saddexda dhudhun, saddexda mitira, afarta mitira weliba aan dhehe, ee aqoon-yahankee ee diin iyo dunuubiba bartay uu inagu matalayo, nin maanta ka fiican oo ina matali lahaa ma jiro, nin ka akhlaaq badanna ma jiro. Waxaana ugu hambalyeynaya xaqiiqda markaa inii sheego inuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo waktigiisii la dhammaystay madaxweynihiisa. Taasaan ugu hambalyeynaya, taasaan ugu hambalyeynaya. Waa sharaf inaan qofka kula shaqaynaya wanaag iyo sharaf aad waktigiina ku wada dhamaysataan. Marka nin jid iyo jahadiida oo kolba suu raba kaar u marsanaya, ummadda yuusan caqligeeda ku ciyaarin. Axmed Madoobe shalay wuxuuna lahaa waxaa nagu soo duulay Cabdullaahi Yuusuf baa nagu soo duulay buu lahaa, isaga oo jabhadahoo afka u duuban yahay yuu lahaa Cabdullaahi Yuusuf baa inagu soo duulay, waxa weeye inaga ridaay, Majeerteen baa inagu soo duulay buu lahaa, iyo Harti oo dhulkay raba inuu qaato, Daarooday kale uu lahaa la qaadan rabaa. Way soo socotay oo haddana wuxuu yidhi Hawiya inagu soo duulo, Sheekh Shariif buu ahaa, isagoo afka duubana weliba argagixisaa. Way soo socotay oo haddanana shalay haddana wuxuu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud taamkiisii hore, teeramkiisii hore waana lagu soo duulay oo Hawiya mar kale duulaan inagu ah. Farmaaja imaaday oo wuxuu naga dhaadhiciyey Mariixaan baa duulaan inagu ah. Waa Mariixaankii dhulka ugu badan deganaa gada, waxa weye gobolka Gadoo dhan deganaa baa wuxuu leeyahay uu nagu soo duulay oo Mariixaan qabtaay. Waa nimanka ugu gobsan, ugu sharaf badan Daarood marka la yidhahdo wey. Dulqaad iyo waxa weeye waxay balaayo ku dhigeenba samir. Axmed Madoobe 15 sano u samreeyeen, annagay naga celceliyaan oo ay dhahayaan war naga daaya, iska daaya, war waa waktigiisaa dhammaan doone, waaba kaakaca kufaye, iska daayay leeyi, annagayba naga celceliyaanba. Waa nimanka ugu fiican Daarood marka la yidhahdo wey Mareexaan wey. Niman Ilaahay dulqaad, gobonnimo, sharaf iyo weliba Ilaahay isku siiyey weeye, samir, samir, hogaamin. Nimanka iyaga, nimankaasu wuxuu naga dhaadhiciyey inay duulaan ugu yihiin oo kumaday tirtirayaan buu yidhi, kumaday rabaan inay Jubbaland ka tirtiraan. Haddana kaar kaluu noo xoqanaya hadda uu leeyahay Hawiya ama lagu og Daarood oo dhan baaba duulaan lagu leeyu taagan yahay, Daarood oo dhan. Aduma waxaad aragtay propagando iyo been iyo fisqi nin intaa leeg oo caadaystay? Maxaad aragtay? Waxaas aad u aragtay. Waxaa ma loo dulqaadan karaa? Waxaa looma dulqaadan karo. Ninka doonaya inuu garab ugu noqdo daniya yeelkaada. Aniga Santaag baa la yidhaahdaa. Waxaas waxaan garab ugu noqonaya ma aha. Anu Deni baan siyaasad ahaan ka agdhowaa. Denina waxaa weeye waxaan ku taageersanaa waa dagaalkaas qolada argixisada uu kula jiro iyo in aan arkayay in laga galdaray. Laakiin hadduu dulmi wada soo dhaweystay oo ninkaa noocaasa uu soo dhaweystay oo aan ogsoonahay dhibaatada uu bulshada reer Jubbaland u geystay, anigana waa iga tufan yahay, waa iga tufan yahay. Siyaasad Axmed Madoobe uu ku jiro anigu siyaasadu ma arkee, dulmi ummadda Soomaaliyeed lagu dulmi baan u arkaa. Ummadda Soomaaliyeed wax lagu dulminayaan u arkaa. Marka waxa weeye ninkii taageerayo dan iyo yeelkaada, laakiin wax halkaa ka soo socdo Daarood ma matalaan, waxa weeye mas-uuliyiin kama ahaan, waxa weeye xaquma waxba kama ka maqan uma soo dhicinayaan. Wax bulshada lagu kala goynayo oo bulshada waxa weeye la iskugu dirayo oo bulshada lagu baabiinayo oo ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda lagu burburinayo oo ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda lagu burburinayo ayay ka shaqaynayaan. Taana annagana diyaar uma nihin. Bulshada Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan beesha Daarood weyne, meelay joogaanba waxaan leenahay midnimadiina iyo wadajirkiina waxay ku jirtaa gacmood isqabsataan ood labadaa nin iska qabataan. Sababtaa Deni asagaa soo dhaweysta inaan raacino wey. Cadxun iyo waxaa weeye baalkii qanjirkiisaba waa la isla tuuraa, waa la isla tuuraa, lama kala soo reebto. Marka waxaa weeye ninkaas haddii Axmed Madoobe uu soo dhaweysto nafi siyaasadeed uu ka raadin uu leeyahay siyaasad buu garab igu noqon, meeshaas siyaasad kama soo jeedee. Bulshada Soomaaliyeed ee walaalaheena sidaan ula dhaqmi lahayn, ula noolaan lahayn, wax ula qaybsan lahayn, Uga shaqayn lahayn midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isku soo celinta, uga shaqayn lahayn sidii ummadda Soomaaliyeed dowlad dhiskooda horey loogu sii wadi lahaa, waa in laga wada shaqeeyaa loo baahanya. Daarood taasaa la rabaa inuu ka shaqeeyo oo wanaagiisi oo sharafkooda uu ku jiro. War shalay buu la dagaalay, war Farmaajo la dagaalay, oo Xasan buu la dagaalay, oo Sheekh Shariif buu la dagaalay, oo Xasan Sheekh wuxuu la dagaalay, oo Xasan Sheekh hadda jooguu la dagaalay, oo wuxuu la dagaalay ninkii la Cabdullaahi Yusuf buu la dagaalay. Ma nin walboo lala dagaalama inaga ka khaldan? Qof walboo lala dagaalay inaga miyaa ka khaldan? Maya, kama khaldan. Dadka waxa weye mayaga naga khaldan? War qof walboo lala dagaalama yaa inaga khaldan? Ilahay baa inagu dhaariyey, maya, nagama khaldan, nagama khaldana, isagaa khaldan. Hal iyo wadar yaa waalan baa la yidhi, isagaa waalan, isagaa waalan. War kii dad ugu dhawaabaa meesha ugu xidhan, kuwii dada ugu dhawaa 33 nin oo la dhalatay baa xidhan. Jubbaland waa meesha keliya ee ay ku xidhan tahay, soo ma ogidina dad u xidhan yihiin, dad siyaasad u xidhan ay ku xidhan yihiin. Waa meesha keliya maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan, Jubbaland oo keliya jirta. War ma waxaasaan u dulqaadan karnaa? Looma dulqaadan karo. Bulshadu marka waa inay gacmahooda iskaga qabtaan oo ay kacaan. Inay kacaan baa la rabaa, in laga hor imaadaa la rabaa, in la diidaa la rabaa, in la yidhaahdo uma dulqaadan karna waxaad wadataa la rabaa, inay bulshadu fahamtaa la rabaa, caqliga caadigaa inuu soo noqdaa la rabaa. Sida maamul goboleedyada kale ay u nool yihiin inaan bulshadooda ay u nool yihiin inaan u noolaanaa la rabaa. Inaan waxa weeye aan fiirsano qof xaglahun inaga goynaya ma aha. Ummaddii waa ina nacsiyey, waa ku ceebownay. Daarood baa hadda far keliya noqday baa la dowlad walba oo la dagaalamaan baa le. Ilahay baa inagu dhaariyey. Waa daaroodkii dowladda 20 iyo dhowrka sano soo maamulay ee la rabay inay iyagu bulshada ay maamulaan oo dowladnimada baraan. Ilaan dowladdii Soomaaliya intay dhalatayba inagu ma maamulayne, inaan inagu bulshada barna dowladnimada la rabay. Laakiin waxaan leeyahay Daarood baa waxa weeye yaa bulshadii kala diraya. Bal ceebta intaa leeg fiiri. Axmed Madooba ina baday, xataa Saciid Cabdullaahi Deni waa iska haye raac. Axmed Madooba halkaa ina dhigay. Bulshadu waa inay fahamtaa loo baahaya marka, oo faham saxa laga qaato.